إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa darsigii saddexaad ee baabulfitan min saxiixi Albukhaari raximah allahu tacaala. Ee mudakarada diyaaray ahayd markan ardada loo qaybiyaa sugaynay in lagu maqan yahay bay u badan tahay, marka ha la sugo, haddii kale in sha Allahu tacaala istimaac buu noo noqon doonaa. Darsigii saddexaad weeye, baabkii baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: satarawna bacdii umuuran tunkiruunaha. Gadaashayda waxaad arki doontaan umuur aada inkirtaan xagga diinka, diiniyan. Waxaan soo gaarnay xadiiska raqamka lixaad ama lambarka lixaad, Aburajaa Alcataarudi. Aburajaa waa kunyadiisa, magaciisuna waa Cimraan Alcataarudi. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, ibna Cabbaasin, ay Cabdallahi bna Cabbaas ibni Cabdilmutalib ibnu cami rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Cabdillaahi bni Cabbaas baan maqlay oo saxaabiya, radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raali noqdo, laba saxaabi bay ahaayeen. Can innabiyi buu ka warinayay sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arka, min amiirihi, amiirkiisa, yacni qofka madaxda u ah dowladda islaamka, qofka madaxda u ah iyo amiirka khaaska ahoo markaa mandiqo haddii la joogo amiirka ka ah, min amiirihi hadduu ka arko shay-an shay yakrahuhu, uu isagu nacayo, falyasbir calayhi, ha ku sabro. Fa innahu sha'niye man faaraqa aljamaaca, qofkii jamaacada muslimiinta faaruqa oo famaata, sidaa ku geeriyooda, jamaacadii muslimiinta buu faaruqo ka tegey, daacadii imaamkana waa ka tegey, fallaaguu noqday, famaata, markaas sidaa ku geeriyooda, ilaa hadduu sidaa sameeyo, maata, wuu geeriyooday, miitatan jaahiliya, dhimasho iyo geeri jaahiliyo ayuu geeriyooday. Dhaqanka jaahiliyada sidaas ahaa. Jaahiliyaduna waa wixii islaamka khilaafsan oo idil. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddii uu fallaagoobo Dee fasaad badan baa ka dhalan doona, dagaal baa ka dhalan doona, dhigdaataa ka dhalan doona, xurmadii muslimiintoo la dilaaciyaa ka dhalan doonta, nabadgelya xumaa ka dhalanaysa. Tafsiir uma baahninaan u malaynayaa, innagu muddo dheer baan la dhaadhacaynay umuuraha noocaas oo kaleetaa wixii ka dhashay. Marka ha sabro, waxaa dhici karta hadduu sabro faraj Ilaahay inuu keene. Akhrajahuma Albukhaariyu. Xadiidkan iyo kii ka horreeyeyba Imaamu Albukhaari baa soo saaray. Busr bni Saciidin can Junaadata ibni Abi Umaya qaala: dakhalnaa, waan soo galnay, calaa Cubaadata ibni Saamit Alansaari. Cubaadata ibni Saamit waa saxaabi. Waxaa sidaa odhanayaahi waa Junaadata ibni Abi Umaya. Waxaan u soo galnay buu yidhi isaga iyo jamaaco kaloo la socotay oo min dalabati alcilmi ah. Waxaan u soo galnay buu yidhi Cubaadata ibni Saamit, wa huwa Cubaadatana mariidun uu yahay mid xanuunsan, wuu xanuusnaa, wuu xanuunsanaa. Qulnaa, waxaanu u nidhi: aslaxaka Allaah, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Oo marka waxay uga ducaynayaan xanuunka hayo, jasadkaaga Allaha kuu caafiyo bay u jeedaan. Amaba intaa waa ka caamsan yahayoo naftaada iyo maalkaaga iyo ahalkaaga iyo aakhiradaadaba Allah kuu islaaxiyay noqon. Waa ducaa caama. Xadid, noo sheeg, bixadiiin, xadiid noo sheeg, yanfacuka Allaahu bihi, sheegitaankiisa aad sheegayso adiga Ilaahay kugu anfaco, annagana cilmigiisa Ilaahay nagu anfaco. Ila qofka cilmiga sheegaahi waa ku intifaaci, siyaalo fara badan buu ugu intifaaci. Marka hore gudbinta uu gudbiyey cilmiga ajar buu ka helayaa badan. Ciddii ka qaadato ku camal fashana ajarkoodoo kaluu leeyahay. Taasi waa mid. Midda kaloo labaad, cilmiga haddii la sheego oo la gudbiyo, cilmigu waa ku bataa, kuma nuqsaamo. Xoolahaase bixinta way ku nuqsaamaan, soo ma? Inkastoo Nebigu yidhi: maa naqasa maalun min sadaqa. Sadaqa hadday yihiin waxaad bixisay, xoolaha ma nuqsaaminayaan. Waa midda saddexaade, qofku markuu cilmiga akhriyo, cidda ugu horraysoo ka faa'iidaysata oo cilmigu saameeyo oo ku dhaqmo waa qofka akhriyaya. Intaasoo siyood bay u yidhaahdeen: bixadiisin yanfacuka Allaahu bihi, xadiis adiga Ilaahay kugu anfaco, annagana nagu anfaco, noo sheeg. Ayib, sidaasoo kale runtii kudayashay mudan tahay.
Qofka mu'minka ahi cilmiga kama dhergo, baahi weynna wuu u qabaa. Sidaa darteed ciddii markaa uu bidayo cilmigooda uu leeyahay waa kaa cilmi roon yihiin, inuu wax weydiiyo wax ka faa'iidaystaahi way habboon tahay. Sida intay ugu yimaadeen jamaacada taabiciinta ay Cubaadat ibnu Saamit uga codsadeen cilmiga, weliba iyagoo ku dararsanaya lafdigan aslaxaka Allah iyo xadid bixadiidin yanfacuka allaahu bihi samictahu, weliba aad ka maqashay min annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, xadiid aad nabiga ka maqashay annagana noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Cubaadat bnu Saamit: dacaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa noo yeeray. Zamankuna wuxuu ahaa leylat alcaqaba. Leylat alcaqaba maxay ahayd? Nabiga bicsadiisii awalkeedii intuu Maka joogay, Qurayshi xaqii waa diiday, waa aqbali diideen in yar mooye, aad bayna ula dirireen. Laakiin nafar yar oo aan badnayn oo lix qof ahaa oo Madiine ka yimid ayuu nabigu la kulmay waqti mawsim xaj ah. Diinku uu bandhigay, diinkiibay aqbaleen waana laabteen. Warkiibay Madiine geeyeen, iyagoo kooxahay haddana yimaadeen. Nabigay la kulmeen salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh meel la yidhaahdo Caqaba. Caqabadu waa buur Mina ku taalla. Qofka Maka tegayoo xajiyaa garanaya, markii inta Maka laga yimaado Mino la gelayo, jabaraadka markaad joogto, jabrada weliba Maka ugu xigta, dhinacaaga bidixa waxaa kaa qabanaya buur weyn. Buurtaas baa waxaa jirtay meel jeexa ah oo dhex gasha. Halkaas bay nabigu kula kulmeen ay ku dhuunteen. Intii marka buurta xagga soo xigtay hadda waa la jabiyo, waa la qaaday. Qofka hadda meeshaa tagaahi ama ka fiiriya waa ku jiraan social mediaha iyo waxyaalaha waa ku jiraan. Markaad Mino sii gelayso, kubriga soo degaya markuu soo dhammaanayo, bidixdiisa, adiga bidixdaada, masaajid yar oo midabkiisu yeelow yahay ka eega oo buurta dhinaceeda, buurta iyo jisrigan kubrigan soo degayo u dhexeeya. Meeshaasay culummadu ku tilmaamaan meeshii nabigu uu kula kulmay oo mubaayacada uu uga qaaday inuu nabiguna u soo hijroodo, ayaguna ay nabiga garab iyo gacan siiyaan. Hamiin bayna ahayd, weliba awsati layaali ayaami tashriiq, hamiinka dhexe ayaamu tashriiqaa bay ahayd. Caqabadu marka waa buurtaas hoosteeda uu nabigu kula kulmay. Dadkii uu nabigu la kulmayna waxaa ka mid ahaa Cubaadata bnu Saamit radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi: fabaayacnaahu, nabigaan la mubaayacoonnay oon la ballantannay. Maxay ku mubaayacoodeen? Diinka iyo iimaanka iyo inay nabiga u gargaaraan oo garab istaagaan. Faqaala wuxuu yidhi: fiima akhada calayna, nabigu wuxuu noo shardiyey waxaa ka mid ahaa an baayacnaa, inaan nabiga kula mubaayacoonnay cala asamci waataaca, inaan nabiga maqalno sala allahu calayhi wasalama oon ateecno. Fii manshatina, markaanu firfircooni iyo nashaad iyo jacayl uu nagu jiro, Iyo wa makrahinaa, markii aanu daciifno oo waxyaalo badan aan ka daciifnaba, mar kastaba nabiga inaan maqalno oon ateecno. Wa cusrinaa, markaan culusnahay oo ama jira hayso ama faqri hayo ama abaari hayso. Iyo wa yusrinaa, markaanu fududnahay oo xoogga iyagu uu fudud yahay oo firfircoon inagu jirto oo aqniye aanu nahay. Wa aharatin calayna, iyo haddii wax aanu xaq ku leenahay nala kala kaliyoobo oo nala kala gooni noqdoba. Wa an laa nunaasica, inaynan ku qabsan alamra, amarka loo jeedaahi waa xukunka iyo maamulka, ahlahu, cidda markaa haysa oo gacanta ku haysa, inaan lagu qabsan. Intaabuu ballan nooga qaaday buu yidhi. Nabiga inay maqlaan ay ateecaan waa waajib, iyo ciddii kale oo madax idiin noqota bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo waqtu nebiyiba markuu nabigu ciidamada dirayo, saraayaadka iyo duulaamada uu bixinayo, ninbuu madax uga dhigi jiray. Qofkaa madaxda ah oo amiirka waa in la adeecaa. Marka daacadaas buu nabigu nagula mubaayacooday. Ilaa an tarow, inaad aragtaan oo amiirka ku aragtaan kufran, gaalnimo, bawaaxan ee cad ee daahir ah oo lala jahrayo oo lala dhawaaqayo oon la qarsanayn, taa laguma adeecayo. Markaas waa la khilaafaya. Markaa haddii qofka dowladda hogaaminayo madaxda iyo amiirka gaalnimo cad lagu arko oo bawaax ah oo nusuus sharciya leh, ama qur'aanka ha ku soo aroorto ama sunnadii nabiga saxiixa ha ku soo aroortee, kufri sidaasa inaad ku aragtaan mooye, cindakum min allaahi fiihi burhaan, adinkana agtiinna uu yahay xujo iyo daliil cad oo Ilaahay kitaabkiisii ama sunnadii nabiga ah. Saa hadday dhacdo markaa waa lagu khilaafay. Haddii aynan sidaa ahayn oo waxa uu la yimooda ku nacaysaane wax tafsiir kale iyo ta'wiil kaleoon lagu gaaloobayn lahaan kara hadday yihiin, lama khilaafi karo. Fasaadka ka dhacaya iyo sharta ka ratimaysaa ka badan. Marka waa in la sugaa ilaa iyo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka khayr badan uu ku beddelayo amaba asaga Ilaahay islaaxinayo. Waana loo duceeyaa dadka madaxda Ilaahay inuu islaaxiyo, ummaddana islaaxiyo. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi, waa taabici aada u cilmi badnaa oo weliba tafsiirka iyo xadiidkaba aada ugu cilmi badnaa, faqiihna ahaa. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu. Anas ibnu Malik waa khaadimu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Muddadii nabigu Madiine joogay oo idil buu nabiga khaadim u ahaa, mana faaruqin, cilmi badanna wuu ka dhaxlay. Waliajli dalika wuxuu ka mid yahay saxaabada in badan nabiga cilmiga ka warisa. Hadda xadiidkan isagu wuxuu ka sii warinayaa saxaabi kale, can Usayd ibni Xudayrin Alansaari. Labadooduba waa laba ansaari, laba saxaabiyoo kala warinaysa oo haddana laba ansaari ah weeye. Anna rajula nin ata annabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, istacmalta fulaanan, Hebel waxaad ka dhigtay caamil oo camal baad u yeeshay inuu dadka sadaqada ka soo ururiyo. Walam tastacmilnii, anigana camal iima aadan samayninoo shaqo iima aadan dhiibin. Sidaa buu nebigu ku yidhi, nin baa ku yidhi. Qaala, markaabuu nebigu wuxuu yidhi: innakum adinku satarawna, waad arki doontaan, bacdii, aniga gadaashay, aharatan, la keliyoobid, lala keliyoobo. Waxaan un adduunyada ku saabsan, bini aadamka adduunyada waa ku fidnaysan yahay, ood xuquuq ku lahaydeen in la idinkala keliyoobo oo dad gooniyihii isaga tasarufaan, laakiin maanta maya. Fasbiruu sabra, haddaad tihiin ansaar, lacalla ninka weydiistay inuu ansaari ahaa, xataa talqawnii, ilaa aad igula kulantaan, cala alxawdi, maalinta aakharo. Laba macnoba horta waa ka meesha, waa ka xadiiska waa ka faa'iidaysanaynaa. Ninka loo dhiibay camalka si isaga gooni ahaan loogu ilaalinayo eex looguma dhiibin, ee waa mas-uuliyad la saaray. Wixii uu ka soo ururiyo dadka sadaqaadkana nabigu dadku u qaybinayey sala allahu calayhi waaalih wasalama, meel kama dhiganaynin. Nabigu wuxuu dhihi jiray: ana alqaasim wallahu almucti. Rabbi baa bixiya oo dadka wax siiya, aniguse waa qaybiyaa. Meeshii Ilaahay dhig dhig yidhaahda buu dhigaa. Waxaa dhacday Abu Cubaydat bnu Ljaraax ayaa wuxuu keenay xoolo aad u tiro badan oo dahab ah, masaajidkaa la dhigay. Salaadda subax markuu nebigu tukaday ayuu dul fadhiistay, markaasuu dadkii u qaybiyey, u qaybiyey, u qaybiyey, u qaybiyey, u qaybiyey, wuu ku dhammeeyey. Nabiguna dirham waaxid kama qaadan, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Laakiin madaxda maanta joogta sidaa maaha. Dadka waxbay ka qaadaane, wax ma siiyaan, xaqooda ma siiyaan. Nacam, taasi waa saas. Marka ninkan adiga iyo muslimiinta kaleba maslaxadoodii baa loo diray, saas baa meesha ku jirta. Taas waa mid. Midda labaad, qof weydiista loomaba dhiibaba, oo xadiis saasa baa jira: camalkan uma dhiibno cid weydiisatay. Sababtu waa maxay? Waa mas-uuliyad culus, waa ammaano culus. Ammaanona qof weydiista looma dhiibo, qof lagu yaqaano ammaanada loo dhiibaa, soo ma? Waxay u badan tahay qofka weydiisanayaahi isaga limaslaxatihi, linafsihi inuu u weydiisanayay, ammaanadan inuu guto uma weydiisanayo. Haddayse kugu timaaddo, xambaar oo qaad, xaqeedana ka soo baxo. Annagu waa isku dilnaa, soo maha? Dhiig baan u daadinaa oo qarash badan baan ku bixinnaa inaan madax noqonno. Weliba annaga Soomaalida gaar ahaan, waxaad ma moodaaba mafhuumka aan dowladnimada ka aaminsannahay ama mansabka dowladda in qofka loo dhiibo uu ka aaminsan yahay inuu xoolo ka tabcado. Waa wax kaleba kama aaminsanin, intaa baanu ka aaminsannahay inay mas-uuliyad tahay oo barri la weydiinayo Ilaahay hortiiba. Maba ogaba, alla lamoog bay ka tahay. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: low caharat baglatun fi lciraaq lasa'alanii allaahu lima tuslix laha ariiqa yaa Cumar.
Haddii baqal, baqal waa nooc gaadiidka ka mida, fardaha ka mida, soo ma? Ciraaq hadduu ku kufo, dhagax kufiyo, Ilaahay baa ii weydiinaya: Cumarow, dariiqa uu marayo maxaad ugu hagaajin weysay? Baqal buu ka fakarayaa, dad iska daaye, soo ma? Innaguna nagumaba jirtaba. Bal taa ha la ogaado, bal taa ha la ogaado. Nacam. Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: halaaku ummatii calaa yaday ugaylimatin sufahaa. Halaaku ummatii, ummaddayda halaageedu, calaa yadi ugaylima, ugaylima yacni khilmaan oo la tasgiiriyey weeye. Ghulaamkuna waa qofkaan weli qaan gaadhin, inankaan weli qaan gaadhin baa ghulaam la yidhaahdaa. Meesha marka waxaa laga wadaa laba un mid: imaa ilmo yaryar oon weli qaan gaadhin in mas-uuliyaad loo dhiibo, ama waxaa loo jeedaa waxaan waxba dhaamin oo waxaa weeyaan ducafaa'u alcuquul ah oo tasarufka xaggiisa sufaha ku ah. Safiiha waxaa la yidhaahdaa alladii laa yuxsinu tasarufa, qofka aan tasarufka wanaajin. Ilma yar haddaad lacag siisid, wax nafcile meeshuu ku soo gadan lahaa, maaragta, ama waa la ordayaayo waxyaalo aan macno lahayn oo iska qashin qashin oo ku soo dhammaynaya, ama cayaariya wuxuu ku soo dhammaynayaa game, soo ma? Waa intaa weeye. Marka waxaan tasarufkaba wanaaji aqoon oo sufaha ah aa madax noqonaya, madax bay noqonayaan. Marka ummaddii bay halaagayaan oo laba siyoodba way ku halaagayaan. Ummaddii markay arkaan tasaruf xumada iyo xuquuqdii ay lahaayeen oo laga dulmayo, way un ka dhawaaqi, inay ka dagaalamaanna waa dhici kartaa. Dagaal hadduu dhaco iyo fitnana, ummaddu waa halaagsami, diin ahaan, maal ahaan, naf ahaanba, intaba waa u baabi'i. Marka sidaa buu yidhi: halaaku ummatii calaa yaday ugaylimatin sufahaa, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Inay marka ducafaa'u alcuquul waاltadbiir waaddiin inay yihiin lafdiga sufahada ku tusinaya, walow kaanuu baaligiin, qaangaarraba ha ahaadeene. Camr bnu Yaxya ibni Saciid ibni Camr ibni Saciid ibni Alcaas Alumawi qaala wuxuu yidhi: akhbaranii jaddii, awowgay baa ii xadiisoodoo ii sheegay. Awowgii waa Saciid ibni Camrin, ilaa isagu waa Camr ibni Yaxya ibni Saciid. Saciid ibni Camrin taabici buu ahaa. Marka qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Camrin: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Abi Hurayra, Abaa Hurayran la fadhiyey, fii masjidi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, masaajidkii nabigee Madiine ku yaallay baan nabiga la fadhiyey. Wa macanaa Marwaanu, waxaa nala fadhiyey Marwaan, waa Marwaan ibn Alxakam ibni Abilcaas ibni Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Waa Quraysh weeye, bal waa min Bani Cabdimanaaf, nimankii Bani Umaya ee yani boqortooyada haysan jiray. Bal intooda badnayd haddii laga reebo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo wiilkiisii Yaziid, haddii laga reebo inta kale Marwaan iyo ubadkiisii bay ahaayeen. Waa niman taqriiban yani dowladda Bani Umaya waxay dhisnayd limudda 90 sana, ilaa 14 khaliifo Baa isu beddeshay. Marka Marwaan oo markaa aan ahayn, aan mas-uul ahayn oo fadhiyey ayaa marka, nacam, wa macanaa Marwaan buu yidhi, Marwaan baa meesha fadhiyey. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi, Abu Hurayre iyo Saciid ibni Camr ibni Saciidba labadooduba Abu Hurayray la joogaan, dadka la joogay ka mid yihiin. Abaa Hurayra xadiid sheegay marka. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, asaadiqa almasduuqa, nabigu u jeedaa. Annabiyu sala allahu calayhi wasalama saadiqun fii ma yaquul wa fii ma yafcal. Wuxuu nabigu odhanayay, wuxuu falayaba run buu ku sheegayaa. Almasduuqu weeye. Almasduuqidaas laba macnoba waa lagu fasiray. Khabarka Ilaahay xaggii uga yimid waa loogu run sheegay oo waa run. Waxyiga u imaanayaahi waa run. Waxaa kaloo lagu fasiray ummaddiisuna wixii nebigu yidhi way u rumaynaysaa, saana waa lagu fasiray. Khabarka u imanaya Jibriil u keenaye waxyigaahi waa run, ummadduna waa u rumaynaysaa. Almasduuqa saasaa loo jeedaa, wa huwa asaadiq. Samictu saadiqa almasduuqa, waa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, oo yaquulu odhanayo: halakatu ummatii, ummaddayda halaaggeedu calaa yaday khilmatin buu ku xasilayaa. Khilma, carruur, ama caqligay carruur ka yihiin iyo khibrada, ama da'dayba carruur ka yihiin, oo min Qurayshin ah, Quraysh ka mida. Faqaala Marwaan, Marwaan baa wuxuu yidhi: lacnat ullaahi calayhim, kuwaa dushooda lacanadi ha ahaato, khilmatan, xaala kownihim ay yihiin khilma. Faqaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: low shi'tu, haddaan doono, an aquula, inaan idhaahdo, banii fulaanin wa banii fulaanin, ma aragta, waa reer bani fulaan, waa reer bani fulaan, la facaltu, waan yeeli, waan yeeli, laakiin ma odhanayo, wax maslaxahoo ku jirtaan jirin. Bal culummadu waxay leeyihiin kuwa la ishaarayaahi Marwaanka nasligiisa waa sida noo iman doonta. Ayib, laakiin ma samayn Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Camr bni Saciid: fakuntu, waxaan ahaa. Qaala wuxuu yidhi, waxa fakuntu dhahaya waa Camr bni Yaxya, fakuntu waxaan ahaa akhruju, kii baxa, maca.